Wallaahi waqtigii democratizationkan uu kobco oo ballaarintiisa ay noqoto wax democratization ah. Annaga shaqadeenna waxaa weeye, aniga waxaan ahay democratization activist, nin u ololeeya democratization. Haddii wax ka hor imaanaya democratizationka ay imaadaanna, hade kuma jira aniga. Mar walba waa inaad ogaato waxaan meeshaan u joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu gelaynaa qeybta labaad ee taxanaha Cabdiqaadir Salaad Cali Longe. Longe, qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijka hadda aad Garow u joogto oo intii dambe aad ka shaqaynaysay, oo nidaamkan qof iyo cod oo qofku toos uu masiirkiisa u go'aaminayo oo ciddii matal lahayd uu dooranayo inaad wax ku biiriso oo aad ka shaqaynaysay, iyo dimuqraadiyadda Puntland iyo sida isu qaadan karto iyo waxay ku kala duwan yihiin iyada iyo Yurub oo aad muddo dheer ka shaqaysay, wax ku baratay. Laakiin intaanan gelin arrintaas, waxaan rabaa hal mar inaan dib kuugu celiyo waayihii Kismaayo. Waayihii Kismaayo maxaa ku xusuutaa si kooban? Maxaa taariikhda magaaladaas, dadkii saameynta ku lahaa, ciyaartoydii Soomaaliya, dadkii magaca ku lahaa Kismaayo? Horta waxaan ogahay inay xusuus kugu leedahay oo wax badan agtaada ka tahay. Marka bal maxaad ka oran lahayd?
Horta aad iyo aad baa waad iga dareemaysaa, taasaa su-aasha keentay inaad ku soo noqoto. Mar labaad waa mahadsan tahay. Kismaayo waxaa ka yimi runtii saraakiishii waddanka, dad magac dheer ku leh. Waxaa ka yimi laacibiintii ugu qiimaha badnaa ee kubadda cagta Soomaaliya soo mara. Sboortiga Kismaayo waxay kaga jirtay hadday nambarka koowaad. Qaarkood baa nool, qaar ka dhintayna Allaha u naxariisto. Wax soo saarka beeraha, xoolaha, dekadii Kismaayo ku taalay waa meeshii xoolaha laga dhoofin jiray. Wax soo saarka dee gosha iyo aseendooyinka ku yaalla, Ilaahay baa og sidii loogu noolaa. Runtii haddii ay diasporada reer Kismaayoodka maanta ay ogaan lahaayeen meesha aan ka soo jeedno Kismaayo ah, waxaa ku jiro resources ah, lama baahnaan lahayn Soomaaliya meel kale inay biisho. Olyadan loo ordaayay iyo waxyaalahan loo ordaayay iyo waxyaalaha kaloo meeshaas yaalla oo khayraada, ama malaay ha noqoto ama wax soo saar beereed ha noqoto ama xoola ha noqoto, wixii o dhan bay isku darsatay. Marka taa weytan madaxayga ka guuxaysaa mar walba oo aan maalin nolosheeda intii soo martay aanan ka bixin Kismaayo iyo dadkii ka yimi iyo asxaabtii. Runtii reer Kismaayood waa reer Kismaayood, waa dad hadda inta dhowrka inta joogta hadda goonnaan walaalo u nahay, sababta reer Kismaayoodkii aan isla soo kornayba haddaa Garowe qaar ku nool oo aan gooni dad gooni ah oo saaxiib gooni ah i yihiin iyo farxad gooni ah markaan ishelno. Marka kulligood waa salaamaya.
Longe, hadda hay-ad baad ka tirsan tahay Swedish oo la yidhaahdo Silk. Halkan maxaa ka qabataan, ka shaqaysaan hadda?
Sanad ka hor baan imi, Sebtembar sanadkii hore baan Puntland imi, anigoo markaas u socda inaan indheindheeyo si shakhsi ah oo hay-addaas markaas ayan lug ku lahayn, laakiin envoy ahaan baan u imi. 2 bilood baan joogay. Doorashadii degaanada oo saddexda ahayd oo Qardho ka dhacday baan fadhiyey. Wixii dad isdaba maraya aniga waa ku dhex jiray, laakiin dee dadkaan u ekahay anigoo markaas rabooryo diraya, sheegaya farxaddan iyo mucjisadan meesha ka socota, dadka say ay ugu ololeynayaan, u rabaan, waayeelo, dhalinyaro, dad dumar xaamilo ah. Waxaan arkay wax la soo koobi karo ma ahayn. Biiggana wuxuu ahaa 25-kii bisha oo subaxii doorashada la aaday, oo salaada subax ka hor magaalada bay ahayd magaalo soo wada jeeda oo la tubnaa goobaha lagu codeynayo. Marka taasaa waxay abuurtay inaan isla bil gudaheed January, anoo markaas delegation Silk wada, Swedish International Labour Center wada, inaan imaano, inaan la kulanno hay-adaha markaas ka shaqaynayay oo civil society-ga. Waxaan la kulannay PDRC, TPEC, human rights, dowladdaan la kulannay, Wasaaradaha markaas khuseeyaan la kulannay, Qardhaan tagnay oo markaas aan xiriir fiican yeelanay dhinacaas democratizationka oo la doortay madaxdeeda. Marka taasaa waxay keentay marka inaan haddana ku soo noqono. Hadda markii ugu dambeysay aan keenna team waxbarasho training siiya councilkii markaas Qardho ka abuurmay oo la kulmay ayagana.
68-dii doorashadii dhacaysay oo gurigiina uu ahaa campaign center laba urur oo kala duwan looga ololeynayay iyo midaan 2021 aad goobjoog u ahayd, maxay ku kala duwanaayeen adiga markaad isu fiiriso? Taas kolley wiil yar oo gurigoodii laga ololeynayo, midaana nin weyn oo observer oo wax dhacaya raba inuu wax ku biiriyo.
Horta wax la gaagixiyey bay ahayd, sababtoo dee Soomaaliya waxay ku socotay dariiq runtii wan la isdooranayo, madaxweyneyaal baa isbedelay, ra'iisul wasaareyaal baa isbedelay. Waddan 9 sano gudahood waxyaalo badan oo Afrika ay ku faanto soo maray bay ahayd. Madaxweyneyaal sharaf leh baa ka tegey xilka, Allah u naxariiste, way dhinteen hadda, ra'iisul wasaaraha sidoo kale. Marka tan isoo celisay waxa weeye war way suurtowdaa in generation baa jira aan chance u soo helin democratizationkaas iyo processkaas. Marka inaan naga sheekeyna dadkeenaan ka warhaya oo soo ogaa in Soomaaliya ay doorasho ka jiri jirtay, campaign-na ka jiri jireen, xisbiya ka jiri jireen. Marka taas way tan kaliftay.
Laakiin midaan 2021-ka saddexda degmo baa ka furfurnayd soomaa midda 68-dii oo vote khasaaro loo bixiyey oo la yidhaahdo corruption badan baa ka jiray, wax badan baa isdabamarsanaa?
Wallaahi horta cabirkeyga oo macnaha cimrigeed markaas ma weyneen, oo aniga very excited waxaan ku ahaa campaign-nadaas socday iyo durbaankaas dhacaya baan waxaan ku ahaa iyo markaasoo haddana kadib ay dhalatay in madaxweynihii la dilo, isla markiiba ay bilaabatay inay dadkii ay muujiyaan inay ka xun yihiin wax dhacay, inqilaabkii dhaco. Marka tan hadda barnaamijkan duubayna adduunka o dhan baa laga daawan doonaa. Way ka duwan tahay waktigaas oo aysan jirin media xoog leh, aysan jirin adduunku xiran. Hadda adduunkii hadda international baa naga tegey oo dhowr beri ka hor halkaa noogu yimi. Adduunkii baa indhaha ku haya meeshaan yaroo dhibicda ka ah Afrika oo tiigsanaysa inay dadkoodii ay u horseedaan, inay codkoodii dhiibtaan. Marka waa very fantastic, wax weyn baa u dhexeeya.
Cabdiqaadirow, nidaamkan dad badan baa ka hadla qof iyo cod. Dadka qaybtood shaki bay geliyaan oo waxay yidhaahdaan hashanaas adag iyo weesdhab maxaa kulmiyey? Deni waxaa la yidhahdaa hadduu ka shaqaynayo qof iyo cod, waktigiisa intii tagtay muu ka shaqeeyo? Hadda maxaa sanadkii u dambeeyey keenay guddigan iyo maaragtay wasaaradahan la kala bedelayo iyo barnaamijkan uu madaxweynuhu hadda leeyahay hadduu dhabiga yahay? Adigu waa la kulantay madaxweynaha, maxaa idin dhex maray?
Waxaan dhex maray inaan weydiiyo siday ay dhabta iga tahay doorashadan, oo uu ii sheegay inay arrintan go'aankeeda uu leeyahay, in uu kama dambeys wax kaloo oo ka dambeeya ayn jirin, inuu rabo inuu legacy ka tago, inuu noqdo madaxweynihii 2001-dii bay ahayd inay Puntland ay aaddo processkan hadda aan marayno. 3 sano haddaad dastuurka fiirso, 3 sano gudahooda markii la asaasay Puntland waxay ahayd inay doorasho aado. Marka 21 sano kadib in uu noqdo qofkii markaas fuliyay arrintaas, waxaa waaye waxaan ka dareemay inay taasaana kaliftay hadde inaan marka aniga aan ku dhiirada nafteyda inaan sii wado. Waa ballanqaadka madaxweynaha aniga aan weydiistay uuna.
Cabdiqaadir, kolley idinku hay'addiinan iyo saaxiibada caalamiga ah ee Puntland ka caawinaya dimuqraadiyadda, doorashada aad taageeraysaan ma midda local councilska oo golaha deegaanka besba, mise waa ogoshihiin haddii wax dheeriya lagu daro oo baarlamaanka lagu daro oo extension yimaado? Arrintaa ka war.
Waxaa horta waxaa annaga Soomaal haddaan nahay deg deg baan qabnaa. Weligeen waxaan ka hadalnaa wax markaas aan olin. War heedha, meeshaan waxaa yaalla doorasho degaaneed oo dowladda hoose oo 37 ah oo hadda dadkii ka shaqaynaya ay direen shaqaalahoodii ay ku maqan yihiin Puntland.
Seejooyinka ay jiraan, in diiwaangelintii mardhow ay bilaabanayso, in doorashadii deegaanada ay bilaabanayso, wax kaloo oo loo keeno carqaladeyn lagu carqaladaynayo taa inay hor istaagaan, taa runtii waa wax meesha aan oolin. Meesha annaga waxa noo yaalla waxaa weeye oo aan u joogno deegaanadaas maanta ee aadaya, dhallinyaradaas maanta iftiinka u soo baxay inaan kala qayb qaadanno oo aan dhiirigelinno, adduunkana aan tusno oo aan saaxiibo u yeelno. Taa weytaan ee meesha u joogo.
Laakiin Cabdiqaadirow, dadka tuhunkan muujiyey in arrintan oo extension ku hoos jiro dad caadiga oo suuqa iska jooga ma aha. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo aaminsan in madaxweynuhu uu extension inay hoosta u taallo, la rabo in nidaamkan lagu hoos qariyo. Idinku waxa aad taageeraysaan ma 37-dan degmo local councilsku inuu ka dhaca, mise waa ra'yiyan caadi bay idinla tahay in baarlamaankeena lagu daro golihii baarlamaanka? Haddii la qabto kuwan ay soo dhammaato arrintan, golahani wakiilada ma lagu dari karaa, iyaga ma la aadi karaa?
Wallaahi waqtigii democratizationkan uu kobco oo ballaarintiisa ay noqoto wax democratization ah, annaga shaqadeenna waxaa weeye, aniga waxaan ahay democratization activist, nin u ololeeya democratization. Haddii wax ka hor imaanaya democratizationka ay imaadaanna, hade kuma jira aniga. Mar walba waa inaad ogaato waxaan meeshaan u joogo. Meeshaan uma joogo waxaan ahayn dhiirigelinta iyo saaxiib u samaynta democratizationkan Puntland ka bilowday oo la rabo inuu Soomaaliya ku faafo, oo la rabo inay degaamada kale ay nala qaataan oo ay dadkooda u horseedaan. Waa in ummad kasta waa inay hore ka socoto nidaamkii la bartay. Nidaamkii la bartay marka mar walbaba dad baa uu dhibaya oo wixii hore raba. Waa taasna dee ka fakar hooyo uur yeelatay, cunug caloosha u galay oo dhibic ay ku beerantay aasaaskii nolosha, korkii baa diidaya, walac baa imaanaya, waxaa imaanaya mantag, waxaa imaanaya wixii inay korki diido. Laakiin hadda maxaa ka dhashaa? Waxaa ka dhashaa wax fiican, ilmaa ka dhasha, wanaag baa ka dhasha, horumar baa ka dhasha, jaceyl baa ka dhasha, hooyadii inay faraxdo, ilmihii inay noqdaan ilmo lagu adduunka loo jecel yahay. Hadda annaga taan raadinayna waxba inay dhasho oo foolato waxaan wax dadka ay ku farxaan oo taariikhdooda gala, in ay dhammaato, inay waa naloo soo dooray, inay naga dhammaato oo ay adiga iyo generationkiinaan dhallinyarada oo vibrantiga oo meeshaan aan ku arkay oo meediyaha iyo meel walba ka muuqda inaa heshaan platform runtii aad istaaheshaan 2022. Taa weytan annaga aan dhiirigelinayno. Laakiin kursi laisku haysta iyo saasa annaga aragnaa waxaan dhab maaha iyo haddee meesha dowlad baa joogta, madaxweynea jooga. Madaxweynihii hadduu yidhi aniga intaasaan maantay u horseedaya Puntland, in la saacidaan qabaa.
Cabdiqaadirow, saddexda degmo markay ka dhacaysa waa joogtay, kadib iyo ka horna meelo kala duwan baa tagtay. Heerka diyaarsanaanta dadka inay codkooda dhiibtaan, biseylka dadku, rabitaanka ay waxaan u rabaan, maxaa ku micnayn kartaa?
Waxaan ku macnayn karaa maanta aniga waxaan joogaa usbuuc Puntland. Waqtigan hadda oo kalean soo degay, exactly saacaddan usbuuc ka hor baan soo degay. Meel walba aan istaago faruuryaha dadka democratization baa saaran, qof iyo cod baa saaran, wax kale oo faruuryaha saaran ma jiraan. Markaasaa ogaan kartaa, ama makhaayad tag, ama dadaan isgaranayno la sheekayso, ama hoteelka aan ku deganahay dadkii ugu horreeya oo sheekaysanaya aan maqlayo, qof walba faruurihiisa maanta reer Puntland ah waxaa saaran democratization. Marka waa ujeedaa inay tahay.
Meelahaas aad martay marka dadka aa leedahay wax kale ka hadli maayaan, qof iyo cod baa laga hadlayaa. Tii hore oo saddex degmo hordhac ahaydna aad joogtay, aad ogeyd degmooyinka markii la qabtay inta ay qaadatay in la fadhiisiyo, maxkamadda sare inay ansixisana intay ku qaadatay la ogaa, Eyl wixii ka dhacayna aad ogeyd oo aad warkeeda haysid. 37-dan degmo oo hadda wasaaradda arrimaha guduhu ay guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka u gudbisay, xuduudayntoodina qaylada ka yartay aad warkeeda haysid, ma kula tahay Waqtiga yar harsan lagu qaban karo, for your experience, intaa Sweden joogtay, intaa doorasho ka shaqaynaysay, dhulka laga qabanayo aad taqaanid?
Aniga indhahan wato waa indho runtii aan u aabayeelaynin waxaan ka ahayn runta. Runtaan arkay waxa weeye qof iyo cod iyo democratization saddexa degmo ka dhacay oo nabad ku dhacay. Horta waa soo arkay dadkii oo aan la ulaynaynin oo ayaga isxilqaamaayo, ay qaadatay hataa saacadooyin waqtigii loogu talagalay inay sii joogaan. Marka horta taas nabadda ku dhacday saddexda degmo ku dhacday waxay bixisay in ay suurtoodo inay dadka aadi karaan doorashooyin markaas tan ka ballaaran oo Puntland oo dhan ay aadi karto. Taa waay horta miisaanka ugu weyn oo annaga aan aragnay oonana keentay nafteenna. Annaga ma risk garaynen haddii ay jirto cabsi laga qabo processkan. Marka inay wax dhacaan hade waa xaasha kulillah, wax waa dhacayaan.
Laakiin waqtiga farsamo ahaan, technically, laakiin farsamo ahaan 37da degmo waqtiga hadda muuqda ma looga shaqayn karaa?
Waa looga shaqayn karaa, wayna socotaa. Mashaakilkeenna waxa weeye oo meeshana hor yaalla waxa weeye waxaa la gelinayaa shaki wax bilowday oo fiican. Maxaa shaki u gelinaya? Maad ka qayb qaadatid? Xisbiyaa jira, doorashadii baa furan oo waad ka qayb geli kartaa. Waay dadka cabsidan oo aan micnaha libaaxi baa tuuladii soo galaya dadka cunaya bilaa caleh waxa waaye ma qabato dadkan. Ha laga xishoodo, hana loo baqo dadkan u baahan oo runtii tabartooda liidato, una badan 80% dad 40 ka yar. Groupkeennan marka hadda aan ka hadlayo aniga oo 65ta iyo waayeelka ah, moogtahay inaan groupkeenna inaan ka nahay 5% societygan Puntland, 5% baan nahay, oo groupka ka sii weyn oo 75ta markii la gaarana 1% waa ka hooseeya. Marka yaa ka dhegaysanaya? Ma dhallinyaradan maanta jaamacadaha ka soo baxay oo adduunyada tegay oo maanta adduunka digital ahay oo online yahay oo ma yaa ka dhegaysanaya inay ay dhahaan "Roy, bahal baa soo socda, waxaan aan ka hor istaagno"? Taa waa ku ceeb. Ha laga qayb qaato democratizationkan. Dowladdanna waa dowlad runtii ammaanteeda ku leh inay arrintan ay soo bandhigto. Hadday ku guulaysato degmooyinkaas loo joogay, degmooyin badan baa looga soo adkaaday oo ay ogolaadeen. Marka wax baqitaankan aniga lagu saleeya garan maayo.
Hadda gabagabadii baynu joognaa. Barnaamijkaana adigu war badan baa ka haysaa oo maaragtay dhinaca international community-ga iyo dadka barnaamijkan taageeraya. Waa og tahay dadka hadda la leeyahay lug baa u laaban golaha wakiilada ka mid ah oo dhowaan aa og tahay inay xasaanadda u diideen garsoorayaashii maxkamadda sare ee madaxweynuhu magacaabay. Siyaasiga Soomaaliga ana wax looga bartay inuu waxa uu dadka u sheegayna marna yidhaahdo caws baa baxay oo indha cagaara dadka ugu jeediyo, marka kalena xagga uga yimaado, marba dhinac isku qaado. Dowladdan waxay ahayd xukuumaddii u horreysay oo Puntland soo marta oo first year, sanadkeedii koowaad, guddiga kumeel gaarka ahayd doorashooyinka intii shantii dhinaca madaxweynaha ka imaanaysa la keeno, baarlamaan ku daro, baarlamaanka la geeyo. Barnaamijkana waa socdaa. How about haddii gabagabada barnaamijka la yidhaahdo extension baa loo baahan yahay, muddo aan khayr dastuuri ah oo shantan dastuurka ku qoran aan ahayn? Waana looga bartay siyaasiga Soomaaliga inuu caqliga dadka ku ciyaaro oo wuxuu rabo hadba dadka u keeno oo wixii lagu dhaariyey gacanta saaray. Maalin kasta aragnay baarlamaankii hadda 10aad oo halkan Xamar, waa ogeed wixii ka dhacay oo inta la isku dayay laga laabtay. For your experience, haddii arrintaa dhacdo maxaa imanaya? Idinkuse ma la shaqaynaysaa nidaamka? Ma sii soconaysaa hawshan?
Midaan soo noqonayso horta dadka qaba u malayn maayo inuu nambarkooda. Dadka qaba waa dad xukun bartay inay wax xukumaan, si qaab darrana wax ku xukumaan. Waa xaqiiqda. Qaab darradaas baa la isku haystaa. Ma lagu socon karaa mise dadkii baa loo celinayaa codkoodii?
Marka doodaas oo mar walba ku darsasha iyo balaan kale ka dambeeya iyo waa dad cabsi ay ku jirto waxa wada oo ka baqaya dadkoodii. Dadkiina ha ka baqina. Haddii aad doonayso inaad ummaddan hogaamiso, haddee 2022 23 baan gelaynaa, dadka u fasax inay codkooda dhiibtaan. Xisbigaada wadato haddaad ka gadi karto dadka ka gad, xukunka saas ku gaar, waa lagu taageeraya. Taa way tan.
Marka partnerskiinu ma qabtaan walaaca ah waxa inta muuqata aan ahayn inaysan beri gadaal ka soo baxayn?
Annaga waxaan qabnaa maanta iftiinkan Puntland ka soo baxay inuu ku yaryahay horta Africa. Africa hadda saa ula socoto, West Africa iyo militarigii baaba soo noqdayba, inqilaabyaaba dhacaya iyo jeneraala wax la wareegaya. Marka annaga taan dhiiri gelinayna waxa weye ummad yar oo runtii u bareertay inay la soo noqdaan powerkoodii, kaasaan dhiirigelinaynaa. Taana haddee wax naga hor istaagaya oo ma jiro. Dadkii baan rabnaa inay ka qayb qaataan. Waa aragtay oo saddexda degmo to over 26% oo gabdhaha baa ka soo baxay. Raggii hadda aad tilmaamtay iyo 66da ahaa iyo intana gabdhooda ku jiray iyo waan ognahay, hal iyo laba wey hadday u baadato. Marka waxa la raadinayo waxaa waaye dadkii inay platformkii siyaasadda ay ayaga masiirkooda ay ka taliyaan. Taana wey annaga midda naga go'an.
Laakiin arrintan gabdhahoo kale oo afka gaar ugu dhufatay, Cabdiqaadirow, mujtamaca Soomaaliga ah hadday gabdho dooranayaan, Somaliland hadda waa ogeyd doorashadii u dambeysay oo ka dhacday, gabdhihii hal qof xataa waa soo geli waayey golahooda wakiilada. Marka taageerayaal qoladiinan international community ka socota, ma oran karnaa dadka Soomaalida ah wax aan xoogaa culturekooda iyo ahayn baad sanka ka gelinaysaan oo ummado kale iyo western iyo dada nala dhaqanahay laga keenay? Dadka maa loo daaya go'aankooda hadday haweenka rabaan iyagu wax u dirsa?
Dhaqanka kuu diidaya inaad gabdhahaada horumaraan oo adduunka ay wax la qaybsadaan oo waxbarashadooda ay la imaadaan, ay kula tartamaan wiilasha, dhaqankaa dhaqan xun ma aha oo waa dhaqan in la dhiirigeliyo u baahan. Sababta gabdhaheenna waxay leeyihiin dadaal. Kadib gabdhaheenna baa maanta annaga adduunka naga gada, oo haddaa la socoto Norway, Sweden, Kongareeska Maraykanka, dadka noogu jira ma wiilalba? May, hadda gabdho weeye. Runtii ninkii gabdho dhalay baa og horumarka ay gaari karaan markay helaan fursad macnaha u siinaysa chance inay waddankooda kula tartamaan wiilasha. Marka wiilasha naftooda way u runtahay inay helaan gabdho wax bartay, doodaha waddanka ka qayb qaata. Hadda xisbiyo badan baa gabdhaha frontiga iga jira. Qaar baan arki la ii sheegay inayba guddoomiye ku-xigeen yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan processkan democratizationka. Marka 2022 iyo 23 aan gelayno, please and please yaanan ka hadlin gabdhaha guri noogu xiraanaya oo aan iska maamulanayna. Taa runtii wax la taageera ma aha.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii Martisoor toddobaadkan waa naga intaas. Waxayna qaybtan u dambeysay taxane laba qayboodle ah oo uu marti noogu yahay ama marti noogu ahaa Cabduqaadir Salaad Cali Longe. Longe, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay inaad Daljirnaba joogtay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. I hope inaan isugu imaano Puntland oo dadkeeda ay wax doorteen, markaana isugu imaano waraysi kaloo xiisa leh, insha Allah. Mahadsan, Sakariya.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.